Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta videogeena waxaa idinku soo gudbinayaa nafaqada caruurta oo timaha. Waxaan ku sameysanaynaa mask ama nafaqo timaha caruurta u bixinayso oo qaleelka uga ilaalinaysa iyo jajabka. Sidoo kale waxaan ku sameysanaynaa kareem oo dabiici ah oo saliida aan ka sameysanayno. Dabcan maaskadan waxaan ka sameysanaynaa cuntooyinka oo caruurta aan siisano, yacni cuntooyinka dabiiciga ah oo yacni anaga aan cunno dhammaanteen aan ka sameysanayna insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada. Gabdhaha channelka ku cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Subscribe ka taabta, gambaleelkana fura insha Allah si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos idinkugu soo dhacaan. Gabdhaheena qaaliyaadka hore nool joogan waxaan leeyahay videoga like dhaha, like-tan halmaamina insha Allah. Videoga like badan oo saara, aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaan oo sameynayaa maaskada ama nafaqada oo timaha. Waxaa meeshaan noo yaala moos iyo karooto. Karootada marka hore aan soo jajaraynaa. Dabcan labadaba waa soo dhaqnay, mooska iyo karootadaba. Waatana haddana karootada waa soo diyaarsanay, waa soo fiiqnay, kadibna waa soo jajarnay. Marka hadda karootada waa karinaynaa, madbaqaan tegaynaa. Laazim dabka in la saaro oo la kariyo la bisleeyo waa karootada, iyadoo jileec aan isticmaalaynaa insha Allah. Waxaa kusoo darsanaynaa laba bakeeri oo biyo ah. Labadaas bakeeri oo biyaha inoogu karaysaa marka inoogu soo bislaanaysaa insha Allah. Marka ay soo bislaato ay jileec soo noqotona waa kadibnayna, markaas diyaar ay noo tahay. Karootada asxaabta timaha caruurta way u nafaqeynaysaa, laino fitamiinaad badan ay leedahay. Timaha way u bixinaysaa, way u dheereynaysaa, sidoo kale way u badinaysaa timaha, way badisaa, way ratibaysaa, yacni waa qoynaysaa timaha, waxay ka ilaalinaysaa qaleelka, waxay siinaysaa nacuuma, agoolkana waa u fiican tahay maasha Allah. Timaha caruurta aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Sidoo kale dadka waaweyn, yacni karootada maasha Allah timaha khaasatan aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Khalaas way haddana diyaar ay noo tahay. Karootada waa bislaatay. Marka hadda waxay diyaar u tahay inaan shiidno, waa shiideynaa. Waataasaa hadda karootadii waa noo soo bislaatay, baaquligaana kusoo shubanay, haddana waa shiideynaa. Marka karootada waxaa waaye 3 xabo. Waxaan kusoo darsanaynaa hal xabo moos, halka xabo moos oo kula shiidanaynaa. Mooskan waxa waaye moos hal xabo weyn waaye, 3 xabo karooto iyo hal xabo moos oo weyn. Mooska isagana timaha waa bixiyaa maasha Allah, timaha waa dheereynaya waana badiyaa, yacni waa iskaga egyihiin. Karootadana waa bixisaa timaha, waana dheereysaa, wayna badinaysaa. Sidoo kale mooska isagana saas waaye, mooska waa badinayaa, waa dheereynaya timaha, sidoo kale qaleelka uu ka ilaalinaya iyo aflaaqada, waana ratibayaa, agoolkana waa u fiicanyaa maasha Allah. Mooska isagana nafaqo fiican oona timaha siinaya maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye laba shay, yacni mooska iyo karootadaba, yacni shaqadoodana waa isku egyihiin, yacni nafaqada laga helayo waa isku egyihiin. Marka labadooda isticmaalaynaa insha Allah. Haddana si fiican u shiidaynaa. Waxaa kaloo u baahan aan kusoo darsanaynaa mayonnaise. Mayonnaise-kana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Mayonnaise-ka isagana waxaan ka helaynaa borotiin, muhiim waaye isagana mayonnaise-ka maasha Allah. Mayonnaise-ka marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa malab, qiyaastii hal qaado weyn oo malab ah. Malabkana timaha caruurta wuxuu ka saacidayaa timaha inuu u qooyo, yacni qaleelka uga ilaaliyo, sidoo kale dhalaal uu siinaya malabka maasha Allah. Bakteeriyada madaxuu ka dilaya aad iyo aad oo isagana malabka oo timaha ugu fiican yahay. Waxaa kaloo ugu dambeeya ku darsanaynaa hal qaado oo saliidda saytuunka ah, hal qaado weyn qiyaastii oo saliidda saytuunka ah. Intaas waa marka asxaabta maaskada caruurta, yacni nafaqada oo timaha oo caruurta maasha Allah. Gabdhaha yaryar xataa wiilasha waa loo marin karaa maasha Allah. Timahooda nafaqay siinaysaa, qaleelkay uga ilaalinaysaa iyo jajabka iyo agoolka, sidoo kale aflaaqada, laana timaha markii ay qalalaan ay jajabaan aflaaqana waa imaanaysaa. Maaskadan timaha waa u ratibaysaa, waa u qoynaysaa, jileecay uga dhigaysaa, nacuumay u siinaysaa maasha Allah, wayna u bixinaysaa, waa u dheereynaysaa tinta. Nafaqa waxa waaye maasha Allah timahooda aad uga fiican, yar iyo weyn waa la isticmaali karaa, yacni caruurta le ma aha. Maamada hadday u marinayso gabadheeda yartaa inay badiso, iyadana waa isticmaali kartaa, waa marsan kartaa maasha Allah. Nafaqa aad u fiican waaye, yar iyo weyn la isticmaali karo. Ilmaha marka maaskada timaha loo marinayo waxaa looga bilaabaa 5 sano. Gabdho badan waxaa jiraan channelka ku xiran oo isoo weydiiyaan daa'iman oo ay dhahaan 2 jir ma u mari karaa iyo 3 jir iyo 1 jir iyo yacni timaha waxaa fiican ilmaha maaskada markii loo marinayo oo loo bilaabayo 5 sano, xataa 4 sano haddii la rabaa loo mari karaa, laakiin 2 sano iyo 1 sano iyo madaxooda ma xamili karo. 5 sano, 4 sano in looga bilaabaa fiican timahooda.
Waqti dheerna aan loogu dhaafin, oo haddii ay u badato oo loogu haynayo madaxooda hal saac lee loogu haayo. Hal saac haddii loogu haayo kadibna in laga dhaqo, oo yacni 2 saac iyo 3 saac aan loogu haynin, oo yacni 2 saac loogu haynin, oo hal saac marka timaha u marsanaato maaskada kabacdina laga dhaqo. Haddana waxaan diyaarsanaynaa kareemka. Kareem aada u fudud, basiid ah, oo caruurta timahooda ka ilaalinayo qaleelka, oo timaha u qoynayo, timaha u ratibaayo. Kareem aada u fudud waay asxaabta, oo saddex shay bisle aan ka sameynayno. Marka hore waxaa u baahannahay saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka marka waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado waaweyn oo saliidda saytuunka ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana waxaan ka isticmaalaynaa saddex qaado, saddex qaado oo saliidda qumbaha ah. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa Vaseline. Vaseliinta marka waxaa waaye vaseliinta oo dubiga ah oo farmashiyaha lagu gado waaye, tan asliga ah isticmaalaynaa. Idan waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado oo yaryar, yacni hal qaado oo weyn waaye aan ka isticmaalaynaa. Marka kareemkeenana intaasaan ka sameysanaynaa, saddexdaas shay, yani saliidda qumbaha iyo saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka oo laba qaado aan ku darsanay, iyo saliidda qumbaha oo saddex qaado ah, iyo hal qaado weyn oo Vaseline ah. Marka insha Allah waxaa nooga soo baxay kareem oo waxaa nooga soo baxay muratib ah oo caruurta timahooda u qoynayo, u ratibayo, timaha oo mujacadka ah ama timaha oo curlyga ah aad ugu fiican, oo timaha israacinayo, maasha Allah ah. Marka intaas way asxaabta, intaasaan ka sameysanaynaa kareemkeena. Haddana waxaan isticmaalaynaa biyo kuleel. Biyo kuleel hoos u dhigaynaa, biyo aad aan usoo karkarinaa hoos u dhigaynaa. Kadibna baaquliga saliidda iyo vaasliinta inoogu jiraana dhexda ka gelinaynaa. Marka waxaan sugaynaa ilaa uu ka dhalaalayo biyaha. Marka waxaa la rabaa inay aad loo soo karkariyo, aad u kulul yihiin, si saliidaha vaasliinta ugu dhalaalo. Marka si tartiiba u walaaqaynaa, waana iska ilaalinaynaa in biyaha ay gudaha ay ka galaan. Si tartiib in loo walaaqo waayo oo la ilaaliyo. Waxaa u sugaynaa ilaa ay iskaga dhalaalayaan, si fiican isugu dhalaalaan. Kadibna insha Allah jaahis waay, diyaar uu noo yahay. Waa kaasaa, si tartiib tartiiba usoo dhalaalaya, yacni waa walaaqaynaa si tartiib tartiib eh. Kadibna insha Allah hal saliid uu isku noqonaya. Waa kaasa haddana ugu dambeystii vaasliinta saliidaha kusoo dhalaashay, si fiican ugu soo dhalaashay. Haddana culbadaana usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Marka isla ogaada asxaabta, u sameeya caruurta, gabdhaha iyo wiilashaba waa loo isticmaali karaa asxaabta. Haddana ugu dambeystii kareemkiisaasoo noogu soo dhamaaday. Hadda saliid waaye, laakiinse wax yar kabacdi kareem uu noqonaya, yani waa adkaanaya, maasha Allah. Yani kareem oo wuxuu noqonayaa oo isheysto oo maasha Allah kaale iska arag eh. Waa kaasa haddana asxaabta, maasha Allah, saasoo noqday kareem oo noqday oo fadhiyo. Talaajana ma gelin anaka, la ino waxa waaye hadda qaboobaan ku jirnaa, yacni rubac saac meelahaas wuxuu ku noqday kareem oo saas u fadhiyo, maasha Allah. Kareem waxa waaye basiid ah oo timaha ratibaayo, timaha qoynayo, timaha mujacadka ama timaha curlyga ah, yani tooska dhigayo oo israacinayo, maasha Allah. Gabdhaha iyo wiilasha baa loo marin karaa. Maaskadana sidoo kale, maaska waxa waaye oo nafaqo, kareemkaana kareem muratib ah waa isagana oo basiid ah, waa aragteen, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, u sameeya gabdhaha yaryarka, caruurta yaryar, wiilasha iyo gabdhahaba waa loo mari karaa. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana ha ka tegin insha Allah, like-ta hilmaamina, videoga like badan noo saara. Aad ayaan kaga mahad celinayaa insha Allah. Waxaanu ballan videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.